Qaar ka mid a shirkadaha duulimaadka oo qaatay ruqsadda xajka iyo sidoo kale cumrada ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qiimaha qaaliga inta badan laga qaado Soomaalida aadaysa xajka. Waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaadka oo maanta qaatay shatiyada u oggolaanaya inay ka shaqeeyaan dhoofka xajka iyo cumrada ayaa waxa ay ka hadleen qiimo koror ka jira qarashka ay xujayada Soomaaliyeed ku aadaan gudashada waajibaadka acmaasha xajka. Shirkadahan oo gaaraya ilaa iyo 35 shirkadood ayaa waxa ay sheegeen in markii hore suuqa Soomaaliya uu ahaa mid u xiran shirkado gaar ah, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya uu furmayo. Waxa ayna bogaadiyeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya. Brofesor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ah madaxa ugu sareeya shirkadda African Express ayaa u akhriyey war-saxaafadeedkii ay soo saareen shirkadahan, isagoona sheegay in aan loo baahnayn in la musuqmaasuqo xajka.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baan uga mahad celinaya dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo diinta iyo awqaafta ay siisay shahaadooyinkii ay uga qaybgeli lahaayeen sanadkan arrimaha xajka iyo ka mid noqoshada xamlaadka xajka cusub. Waa tatawur cusub ee dowladda runtii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiye ka yahay Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre, oo runtii aad mooddo waxqabadka ugu horeeyo ee dadka maanta ay ku naaloonayaan kuna faani karaan waxyaabaha in la qabtay buruuf gareyn kara ay tahay, waxqabadkooda dhabtan ay tahay markii ay si geesinimo leh wasaaradda diinta iyo awqaafta guddigii heer qaran ee la saaray ee runtii soo saaray in ay ku dhiiradaan in la yidhaahdo mowqifkii xajka ee sanadkan 2018 waxaa loogu bedelay in ummadda Soomaaliyeed ay u hesho xaq ay kaga soo xajiyaan meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan, oo heer maamul iyo heer gobol iyo heer deegaanba ah. Shirkadaha xujaajta sanadkan la siiyey mataqaanaa shahaadooyinka aad hor arkaysaan, qof walba oo meesha fadhiya hadda iyo hor yaallo oo qof walba gacanta idinka tusi karo, shahaadooyinka noocaasaa la bixiyey.
Sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore suuqa Soomaaliya uu ahaa mid u xiran shirkado gaar ah, islamarkaana ay ahayd lacagta lagu tago mid tiro badan, isagoo tusaale u soo qaatay waddamada qaar ee deriska ah.
War ninkii musuq maasuqa arrimaha xajka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay inuu cadaabka uu dhadhansiinayo oo weli si xun u dhadhansiinayo. Ayadda Qur-aanku sheekha akhriya taas waay, fasiraadda saasay noqonaysaa. Waan idiin sheegaa, kama xishoonayno, meel kasto iyo irid kasta oo suurtagala waa u garaacaynaa. Haddee xataa hadda gacantay ku hayaan prime ministerkii, madaxweynaha, inay arrintan iyada ah ay ummadda Soomaaliyeed u naxariistaan, hadday si xun furdux u noqoto ay baxdo baarlamaanka saddexda baarsaa la furaa. Haddii la furana waxaa Ilaahay magaciisan ku dhaaranaa inuu baalkaas baarlamaanka gaarayo, resolution aan ka soo saarayno oona meel ugu gabanaynin oo ummadda Soomaaliyeed ilaa laga soo xajiyo ay soconayso. Waxaan intaas sii sheegaynaa kale maha inaan saas ku dhaafeyno. Waxaan ku dhaafeynaa annaga Sacuudigana lagama xigo, umaradii saaxiibaan qaar lanahay, qaar baan naqaanaa inaan u qorayno oon leenahay war xajkii Ilaahay kacbadii aad khadamada ka eedeynay aad mataqaanaa idinka aad mas-uuliyadda Ilahay idinkaga saaray yaan musuq maasuq lagu imaanin. Waa dhehaynaa, geed ugama gabanayno. Sida wax loo qoran waa naqaanaa, sida wax loo gaarsiina waa naqaanaa, sida wax loo sheegana waa naqaanaa. Waa gaarsiina Sacuudiga inaan idhaahno war xajka Ilaahay, war ruknigaasun yaan musuq maasuq la gaarsiin. Maanta Sacuudiga wuxuu gaarsiin yahay in uu la dagaalamo musuq maasuq ugu xun.
Shatiyadan la siiyey shirkadaha ka shaqeeya duulimaadka ayaa waxa uu yahay mid u oggolaanaya macaamiisha Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka inay ka dhoofaan magaalo walba ay ku sugan yihiin. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.